Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland ayaa si rasmi ah gobolada Awdal, Salal iyo Saaxil u kala dirtay afar kooxood oo ka shaqayn doona la dagaalanka inuu dilaaco eelkii uu ka tegay ayaxii ku habsaday Somaliland, kaasoo laga cabsi qabo inuu xilli roobaad ka dilaaco. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Beeraha Somaliland, Doctor Maxamed Cali Maax, oo Isniinta 23-ka Maaraj warbaahinta kula hadlay Hargeysa, ayaa walaac xoogan ka muujiyey inuu dilaaco koronkorkii uu ka tegay ayaxu. Waxa aanu sheegay in Somaliland ay ka mid tahay goobaha uu ayaxaasi ku tarmo, islamarkaana haddii wakhtigan aan waxba laga qaban ay adkaan doonto in hadhow wax laga qabto. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Beeraha Somaliland waxa uu sida oo kalena sheegay in kooxahan ay isugu jiraan kuwa buufinaya ayaxa iyo kuwa sahaminaya goobaha uu joogo. Waxa aanu xusay inay suurtagal ay tahay in ayaxii u hayaamay dhinaca koonfurta Soomaaliya uu dib ugu soo laabto Somaliland, isaga oo ballan qaaday inay ka wasaarad ahaan la dagaalami doonaan, sida uu hadalka u dhigay.
Aanu u dirno tiim, afar tiim oo ka kooban 30 shaqaalaha wasaaradda ah, shaqadooduna ay noqon doonto buufin iyo sahamin. Stageyo badan buu maraa ayuxu oo kala duwan, isagoo ka bilaaba ugxan, koronkor, dabeetana noqda mid duula. Wixiisoo dhan, hawshiisoo dhan waa 4 weeks. Haddii waktigii loogu talagalay lala dagaalami waayo, waxay noqonaysaa arrin aan hadhow waxba laga qaban karayn.
Dhinaca kalena, agaasimaha guud waxa uu wasaaradooda ka difaacay eedeymo loo soo jeediyey oo ku saabsan in qorsho xumo dhanka wasaaradda ah awgeed ay u habsaameen diyaaradihii Somaliland ka dalbatay Itoobiya ee buufin lahaa ayaxa.
Iminkana waxaa noo qorshaysan tiiman badan oo iminka sidaan idiin sheegayna waa afar tiim. Kuwii horena waxay cover gareeyeen ilaa iyo bankii Saraareed, ilaa iyo 40 kilomitir bay buufiyeen. Haddaan Lughaye aaggaa u noqdana, waxay buufiyeen ilaa iyo 25 kilomitir. Marka dhulku ma yara, dee waynu dadaalaynaa insha Allah.
Nuuranalka, Codka Bariga Afrika. Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.